War deg deg ah, daawadayaal, waxaan ku wadaa dhulboobkii oo xarga goostay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo damacsan halka sane ee uu ku darsaday oo hadda bilooyin ay kaga hartay in uu ku boobo ama uu ku dhaco wixii uu ku salfan karo. Weliba akoonkiisa ayuu rabaa inuu ka buuxsado lacagtii ugu badneed oo Soomaali ay leedahay. Bal ka waran haddii aan ku dhaho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda xaraashayaa oo uu ganacsato ka iibinayaa wasaaradda gaashaandhigga dhulkii ay lahayd oo ku yaalla jidka warshadaha. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iibinayaa dhulkii dableyda ee saraakiil xigeennada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa in wasaaradda gaashaandhigga ay degto meel duur ah oo magaalada geeskeeda ah. Waxaa laga dhex rarayaa magaalada gudaheeda. Markii hore dowladdii kacaanka halkaasi waxaa loogu doortay inay ahayd meel duur ah, laakiin hadda magaaladii ayaa ku fiday oo waxay noqotay goob camiran jidka warshadaha. Sababta loo dhisi laayahayna waxaa lagu macnaynayaa arrintan oo ah in la raro wasaaradda gaashaandhigga, dhulkaasi la siiyo ganacsato oo ay maalgashtaan, islamarkaasina ay ka hirgeliyaan hoteelo five star ah iyo sidoo kale moolal casri ah. Wasaaradda gaashaandhiggana waxaa la geenayaa dhinacan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ama Shabeellada Hoose midkood oo duleedka iyada magaalada Muqdisho ah. Xog faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Yaa uu siinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulkan? Yaa uu hadda kula heshiiyey oo lacagtii ugu badnayd miiska u saartay madaxweynaha? Warar iyo sidoo kale xogo rasmi ah oo aan u helnay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba oo ay rabaan inay sameeyaan dabrid ama mar walba oo ay rabaan in ay tijaabiyaan hub casri ah, waxaa la geeyaa badda. Halkaasi ayaa baabuur inta lagu qaado dabcan ay saldhigtaan, kadibna halkaasi ayay dabrid ka sameeyaan, sababtoo ah magaalada gudaheeda kama samayn karaan dabrid oo dadkii shacabka ahaa ayaa degan oo ku nool. Taasina waxa ay noqonaysaa wax markaasi ka hor imaanaya sharciga iyo sidoo kale qaanuunka dalka. Xogihii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugula wadaagaya. Dadkii shacabka ahaana waxay hadda ka banaanbaxayaan dhulboobka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu ku hoolan yahay, isla markaasina uu joojin laayahay oo uu leeyahay waan bartay mana joojin karo. Maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya dibadbax ayaa ka dhacay meelaha qaar oo dadkii ay isugu soo baxeen oo ay leeyihiin: "Madaxweyne Xasan Sheekh oo waqtigaagii waa dhammaaday, ka soo bax Villa Soomaaliya." Banaanbaxa dhacay iyo dhulkan wasaaradda la iibinayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda miiska u saaran, iyo sidoo kale dhulka dableyda ee saraakiil xigeenada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka damacsan yahay Muqdishada cusub ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow, muuqaalka laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa sharciga ah uu dhammaaday 15-kii May sanadkii 2026, waa sanadkaane, ayaa hadda ku hoolan dhulboob uu soo bilaabay sanadkii 2022-kii. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yaqaanaa in uu xaraasho dhulalka dowladda. Muddaxileedkan kama bilaabanayso hooshan oo waxa uu markaasi soo bilaabay muddaxileedkiisii hore 2012 ilaa 2017-dii. Wax walba oo ay sheekadu soo socoto, sidoo kalena ay isa soo gurto, hadda waxay maraysaa in dhulkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay lahaayeen in la xaraasho, islamarkaasina laga iibiyo ganacsato Soomaaliyeed. Warka cusub ee hadda soo kordhay islamarkaasina ina soo gaaray ee dhegaha shacabka Soomaaliyeed ku cusub waxa weye in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda cagaftiisii ay ku jirto ee dhulkii dableyda ee saraakiil xigeenada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kasoo horjeeday wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana hadda la ogaaday in la siiyey dhulkaasi sargaal caan ah oo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda cagaftiisii haddadan oo aan kula hadlayo waxay ku sugan tahay halkaas. Waxay ka wadaa burburin iyo sidoo kale dumin. Weliba dhulkii halkaasi ku yaalay dhulka ayaa lala simayaa, waxaana la siiyey sargaalkan caanka ah oo weli magaciisa aan la ogaan. Waxaana uu rabaa inuu halkaasi dhisto, islamarkaasina waxa uu doonayaa sargaalkan in lacag dowladda Soomaaliya uu ka dhacay dhulkaasi uu markaasi ku dhisto ama uu ku maalgashto. Waa musiibo iyo sidoo kale amakaag in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinba dhulkii dowladdu lahayd bixinayo, islamarkaasina uu siinayo rag dowladda ku jira iyo kuwa ganacsato dhiig mirata ah oo dadka dhiigga ka jaqaya ee bannaanka dowladda markaasi jooga. Intaasi waxaa markaasi sii dheer in qorshe xasaasi ah uu soo socday in dhowaanahanba. Wasaaradda gaashaandhig ayaa waxaa la sheegayaa hadda In laga rarayo halka ay ku taallo, waxaana la sheegayaa in dhulkeeda la iibin doono, islamarkaasina la siin doono rag ganacsato ah. Duleedka magaalada Muqdisho ilaa iyo Shabeellada Dhexe ayaa hadda waxaa ka socda dhismaha dhulka cusub oo ay u guuri doonto ama ay degi doonto wasaaradda gaashaandhigga. Dhulkii Shirkole ee gaashaandhigu lahaa ayaa isagana waxaa laga iibinayaa rag ganacsato ah. Xogtaanna waxaa markaasi ay soo bixaysay muddooyinkan dambe, weliba muddo 7 bilooda waa ay taagneed. Dhulka hadda ee cusub ee wasaaradda gaashaandhigga waxaa laga dhisayaa duleedka magaalada Muqdisho, si gaara dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la sheegaya halkaasi wasaaradda in loo guurin doono, iyadoona dhinaca kale ay xusud mudan tahay in dhulkii Shirkole officiale oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadda uu siinayo rag ganacsato ah. Wasaaradda gaashaandhigga meeshan markii horeba sababta loogu sameeyey xarunta waxay ahayd baa la leeyahay in markaasi dhulkan uu ahaa dhul bannaan ah oo cidlo ah, cidna aysan joogin oo duur ah. Xilligii berisamaadkii ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaan ka hadlayaa. Wasaaradda gaashaandhigga meeshaan marka oo ah markaasi wadada warshadaha, waxaa la sheegayaa hadda guud ahaanba in laga guurinayo, islamarkaasina halkaasi la geenayo talisyada iyo sidoo kale gaashaandhigga intaba magaaladan waa laga saarayaa, oo waxaa la sheegayaa guud ahaanba in laga rarayo. Kambeynkan ayaana socday muddooyinkii lasoo dhaafay iyo ololahan oo dhinaca kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gadaal ka taagnaa. Mar walba oo la sameynayo dabcan dabrid iyo wax lamida, ciidanku waxaa markaasi loo qaadaa dhinaca badda, mararka qaarna meel duur ah ayaa la geeyaa si ay markaasi u sameeyaan tijaabin dhanka hubka ah. Taasina waxaa la sheegayaa inay dhibaato ku noqotay askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si markaasi loogu helo xarun meel duur ah ku taalla ayaa qorshahan madaxtooyada markaasi ay gadaal ay ka riixaysaa. Hub kasta oo markaasi la siiyo ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed suurtagal ma inay banaanka ay kusoo tijaabiyaan ayaga oo wadooyinka la marmaraya, iyadoo awoodooda markaasi ay siin weysay in xaruntoodii wasaaradda gaashaandhigga hubkaasi ay tijaabin ay ku sameeyaan, ayay leeyihiin khubarada ammaanka. Marka dowladda waa lagu ammaanayaa arrintan. Weliba waxaa la leeyahay qorshahan waa mid ballaaran, waxa ayna ku heli kartaa taageero haddii wasaaraddan la raro lana geeya halkaas. Waxaana la sheegayaa baabuurta qufulan iyo sidoo kale baabayaasha ciidanku ay leeyihiin ee maalin walba la wareejinayo wadooyinka in markaasi laga gudbayo, islamarkaasina arrintaasi ay soo xirmayso. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Dhinaca kale haddii aan eegno, maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka dhacay banaanbaxyo kooban oo dadka shacabka ay dhigayeen, islamarkaasina ay uga soo horjeedeen qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii laba jibaaray dhulboobka xargaha goostay, kaasi oo taagnaa bilooyinkii iyo sanadihii ina weedaartay. Dadku waxay ka cabanayeen dhulboobkan, waxayna lahaayeen kuu socan meese Xasanoo, wakhtigaagiina waa dhammaaday ee ka soo baxa Villa Soomaaliya. Dadka waxay wateen boorar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa uu ku xardhan yahay, waxaana ku qornaa erayo madaxweynaha lidku ah, waxaana badankood ay sheegayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqday iimaan laabe, sidoo kalena uu noqday nin markaasi xaqii shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen duudsiye oo qoyskiisii markaasi akoonno ugu shubaya si ay mustaqbalka ugu noolaadaan marka isaga looga guulaysto doorashada dalka ka dhaceysa. Waa musiibo heerkeeda la eg. Sidee ayaase u aragtaa daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Banaanbixii mucaaradkana weli waa halkiisii, waxayna leeyihin waan qorsheynaynaa, weliba waan qabanaynaa, cid aan uga hebaysanayna ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisana nagama hor istaagi karaan qorshe aan damacsannahay. Mar kale sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtida muuqaalka la garay, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxaa nala joogay Xildhibaan Sanbaloolshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen in ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. 5tii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Dhuxul Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, Iyo Senator Yuusuf Geelowgaas Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sanbalolshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen, waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalino. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhahdeen, waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akrinay. Waxay yidhaahdeen, ma ansixiseen? Haa. Dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha waktigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murursado oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aaba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin waktigiisi dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda waan halkan taagannahay, waxaa duulaan lagu yahay Madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada wuu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego, meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rab u degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan ku soo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad layso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga Madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas-uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas-uuliyaddeeda madaxweynaha waktigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nallayso, iyagoo noo laynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof waktigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaan naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo.
Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Idinkoo qof u shaqaynaya nama soo weerari kartiin. Madaxweynaha waktigiisu dhammaaday, waktigiisu wuu dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Marna ka joogsan mayno xuquuqda raadinta sharciyadda dalkan iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Ma ka tanaasulayno halganka aan wadno inuu sii socdo, ma ka leexanayno, ma nala cabsiin karo, ma joojinayno. Sida hadda ka hor aan sheegay, annagu sida xalaba aan diyaar u ahayn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar uma ahin, meel ugama soconno meeshaan. Marka intay goori goor tahay, dadka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga iyo dalka intiisa kale waxaa laga rabaa inay fahmaan hal nin baa raba isagoon sharci lahayn dalkan inuu xoog ku joogo oo khatar geliyo ummadda Soomaaliyeed. Khatartaasuu ummadda Soomaaliyeed gelinayana waa khatar ay tahay kulligeen inaan gacmaha ka wada qabano. Ugu dambeyntii waxaan rabaa wararka khaladka ah iyo saxaafadda khaladka ah ay dowladda waktigeedu dhammaaday isticmaalayso, ay leedahay annagaa soo abaabulnay ciidan. War annagu sideen ciidan u soo abaabulnaa? Annagoo guryaheenaan tagnay, annagoo dadkeenna u tagnay oo banaanbax ka shaqaynayna, sidee nin guri isaga jiray loo soo weeraraa? Annagoo guri baan ku jirne, maba laga bixi karo guriga aan ku jirne. Labo, inay yidhaahdaan maleeshiyaad tiro badan iyo hub tiro badan aan qabsanay. Xaggey joogaan maleeshiyaadka? Annaga ilaaladeenna nala socota keliya. Waxaas waa dhiiggeenoo la banaysanayo, mana yeelayno. Waa mahadsantihiin, wasalaam.